Soo dhaw asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Reer Chelsea waxaan leeyahay meel baa dunida fiid ka joogtaan, habal yaani leeyahay. Chelsea goolka koowaad iyadoo looga hormaray bay laba gool ku badashay, kaalinta afraadna way soo xejisatay. Dee Chelsea waxba lagama qaban karo. War reer Chelsea oo aan waxaan leeyahay horta meel baa dunida fiid ka joogtaan, habal yaani leeyahay. Laakiin Chelsea 42 daqiiqo gool koowaad loogu shubay, way kasoo laabteenoo bareejeen bay u saariyeen. Marka West Ham iyo Chelsea ismaa lahayn. West Ham iyo Chelsea waxaa islahaa dee Chelsea raaxa lay ku badinayso, goola looga hormaraa ismaa lahayn. Laakiin Chelsea waa laga naxsadaba 42 daqiiqo wash ciddii qaraacda gudidaba besinka, laakiin waa kasoo laabteen. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay inkastoo gool kaga naxsaday, balse waa soo laabasho cajiib oo sameyseen, comeback cajiib oo sameyseen, laba gool baa ugu badiseen kooxda goolkan ka dhalisay. Marka Chelsea dee Chelsea xil ciyaareedkan waxay u caada inay champion kasoo bixi karto, hadiiba dee kasoo qaadba haddaysan koobkaba qaadinba, haddii Chelsea kulamada u hara hadday saan kusii wado, dee guulaha sii joogtaydo, Arsenal iyo kooxaha ka horeeya u kufkufaan, waxay la tahay inay Chelsea inay meel fiican geli karto ama kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ba ay geli karto. Marka xil ciyaareedkan Chelsea, markuu xil ciyaareedka bilaabanaya, Chelsea iska jajaban, Chelsea la iska burbursanayo, Chelsea dee la iska gargaraacay baa ujeednaa. Laakiin hadda waxaan ujeednaa Chelsea oo soo laabasho sameysay, Chelsea oo kooxdii ka hor maanta dhibca inay ka qaadto isku dayeyso mararka qaar, inkastoo kulamada waaweyn laga hoos bixinayo, balse Chelsea Chelseadii hore maahan. Chelseadan caafimaad ka muuqdo. Tii hore Chelsea maxay ahayd ba ilmaha yariiska dhibcada ku tashtaan, laakiin hadda Chelsea iyadaa dhibcaha kooxaha ku tashanaysaba, maadaama dhibcaha lagu tashan jiray, laakiin iyadan haddana waxay ku tashanay dhibcaha kooxaha kale. Balse inkastoo hadda kaalinta afraad, marbay kaalinta labaad galeen Chelsea, jaan laba dhibcood bay u jirsadeen inay Liverpool hoggaan kala wareegaan, balse way ka faa'iideysan waayeen, chance kastoo ka khasaaray. Balse ani waxay la tahay canab ahaan inay kulanka Chelsea ay ciyaartay xalay dee comeback cajiib ay sameysay ee badisay, dee kulamada kale soo socdana ay saa u sii wado, ay guuleysato Chelsea, inay championka booska ugu soo baxayso, championka afarta sare banaanka inuu ahaanayo, inay kaalin saddexaadba gashaaba laga yaabaaba Chelsea haddii saa kusii wado. Marka Chelsea dee nasiibkiina waa qabtay reer Chelsea, laakiin ani hal mid baan kala yaabaa, saa u fiicantiin u fiicantiin, mararka dambe tush waa meel ka leedihiin, waa ku faysiin. Marka waxaan leeyahay is adkeeya, ha igu naqanina Manchester City oo waxay noqotay jalaato. Chelsea jacbri, Chelsea jalaato, Manchester City booskiina ku jirto. Sheekadii Chelsea haysata Manchester United, Manchester United iyo waxay haystaa City, inkastoo Manchester United bay iska jahawareersaneed weligeedba, Chelsea aa ku xigta. Chelsea caafimaad kasoo muuqanaya, City aa dhuntay. Cityna waa arki doonaa miyay soo laaban doontaa Chelsea xilli ciyaareedka oo kala barmalaa saa usoo laabto. Wah, Chelsea waa iskeentay, way way. Marka Chelsea waxaan leeyahay guusha aad gaarteen horta waan kugu hambalyanayaa, laakiin kulankan ani inkastoo aan inii soo duubin muuqaal shalay, aanan dhihin Chelsea baa ciyaarayso, iska yara mashquulay, balse hambalyadiina iyo guusha aad gaarteen waanba ka joogi waayaba. Marka reer Chelsea hambalya aan leeyahay. Dee caawane kulamo lama ciyaari doono. Dhanka de Spain Copa del Rey baa ciyaaraya, Atletico Madrid baa ciyaareysa, dhanka Talyaanigana Coppa Italia la ciyaaraya, Atalanta ciyaareyso. Marka kulamo kale ma jirayaan, kulamos waa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaalaayana inta kulantaan soo siiyo, nabadgelyo.